Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Fadlan hadday tahay markii kugu waray channelkeena soo booqanay, subscribe noo saar. Sidoo kale ha ilowin inaa muuqaalkan like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyn Aryan Khan ayaa la Midoobay qoyskiisa, sidoo kale waalidiintiisa SRK, hooyadiisa Gauri Khan iyo walaalihiisa ayuu dib ula Midoobay, maadaama shalayto oo Sabti ah ninkan laga soo saaray xabsiga. Daawadayaasha qiimaha badan, Aryan Khan ayaa in ka badan 28 maalmood gudaha jeerka ku qaatay. Sidoo kale wiilkan ayaa 3dii bisha aan kudu jirno Oktoobar loo qabtay kiis daraagaysa. Sidoo kale wiilkan ayaa ugu dambeyn maxkamadda ugu sareysa gudaha Mumbai ay xukumisay wiilkan Aryan Khan in lagu soo deyn doono qaab damaanada. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kama dhigna midaas in Aryan Khan uu kiiska meeshan kaga xirmi doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan kaliya banaanka wuxuu ku joogi doonaa qaab damaanada. Sidoo kale waqti walba ay u baahdaan qolyaha loo yaqaan NCB inta badan daraagiska la dagaaltama ay u yeeri karaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan ayaa maxkamadda ay xukumisay in Khamiistii lagu sii deyn karo qaab damaanada, laakiin ilaa Jimcihii xabsi ayuu ku qaatay, maadaama la rabay warqadaha wiilkan lagu damaananayo in saxiixooda iyo dhamaystirkooda ay qaadato. Ugu dambeyn shalayta oo Sabti ah wiilkan ayuu ku soo baxay xabsiga. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, dadka lagu soo deeyay qaab damaanadka waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Arbaaz oo wiilkan loola xiray. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qoyska SRK ayaa markaa neef ka soo fuuqday, maadaama wiilkooda curudka 23 jirka Aryan Khan ugu dambeyn uu xabsiga ka soo baxay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Aryan Khan waxaa farxad kusoo dhaweeyey qoyskiisa, sidoo kale waxaa farxad kusoo dhameeyey taageerayaasha SRK, maadaama taageerayaasha shalayto ay hortaagnayeen guriga ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan. Sidoo kale ugu dambeyn Aryan Khan ayaa markaan qoyskiisa dib loo Midoobay. Dhanka kale daawadayaasha qiimaha badan, Aryan Khan aabihiis oo ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan ayaa gabi ahaanba diiday in wax shaqo inuu qabta kadib wiilkiisa markii xabsiga loo dhaadhacay 3da bisha Oktoobar. Sidoo kale gabi ahaanba shaqooyinka aflaamta u waday ayuu joojiyay in ka badan 28 maalmood, asna wuxuu ku sugnaa gurigiisa. Sidoo kale ninkan ayaa geed dheer geed gaaban ugu fadhiistay siduu wiilkiisa kusoo dayn lahaa. Ugu dambeyna wiilkiisa shalay oo Sabti ayuu xabsiga kasoo baxay. Waxaa la rajayn doonaa daawadayaasha qiimaha badan Shah Rukh Khan inuu dhammaystiri doono mashaariicda kala gedisan oo gacanta ku haysta, maadaama ninkan aflaama big movies uu gacanta ku haysto waxay yaryihiin dawistooda. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, qoyska SRK ayaa markaan rajayn doono wiilkooda siduu banaanka ugu soo baxay kiiskaas inay ka baabi'in doonaan. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha NCB-ga ayaa wiilkan laf dhungasho ku noqda. Waa arki doonaa kiiska meesha ku dhammaado. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan isla fiirin doonaa aflaamta tiyaatarada saaran, sidoo kale ganacsiga ay sameynayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, Jimcihii aan kasoo gudubin laba film ayaa tiyaatara lasoo saaray dhankaasi gudaha Telugu. Sidoo kale fanka loo yaqaano Tollywood shaqadiisa ayaa socota, maadaama jimco walba aflaamo kala gedisan tiyaatara lasoo saarayo. Daawadayaasha qiimaha badan, Jimcihii aan kasoo gudubin waxaa tiyaatara lasoo saaray laba film kale ah. Waa filimka lagu magacaabo Varudu Kaavalannu, sidoo kale filimka lagu magacaabo Romantic ayaa tiyaatara lasoo saaray. Waxaan fiirin doonaa labadan film shaqada hortaale, sidoo kale film walba lacagaha laga rabo inuu soo xaray siduu dhamaystir u noqdo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ogaada fakta hore filimka lagu magacaabo Varudu Kaavalannu waa la garaacay, waxaa ka saameyn batay filimka lagu magacaabo Romantic, maadaama filimka Romantic fariintiisa ay inta badan dhalinyarada ay ka heleen, sidoo kale muuqaalo isku soo dhawaashay maadaama ay ka buuxaan. Waxaan ku horumari doonaa filimka lagu magacaabo Romantic day two-giisa, labada maalmood tiyaatarada saaran yahay, ganacsiga uu sameeyey, sidoo kale shaqada hortaal ayaan fiirin doonaa filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Romantic shaqo badan ma hortaala. Bal markaan isla fiirina filimkan Romantic ayaa hogaamiya ka filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaaminaya wiilka dhalinta yar ee lagu magacaabo Akash Puri. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan qolyaha cajaladaha qeyb waxay ku iibsadeen lacag gaarayso 4.60 karoor. Si filimkan hit dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu soo celiyo lacag gaaraysa 5 karoor. Bal markaan isla fiirina filimkan iyo labada maalmood tiyaatarada saareen lacagtu soo xiray. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan labadiisa maalmood gudaha dalka Hindi lacagiisa marka la isku daro wuxuu soo haray lacag gaaraysa 3.5 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 2.35 karoor. Markaan xogtan bilaaran waxa loo yaqaan world gross aan ka dhigno dibadda, lacagaha uu soo xiray filimkan labadiisa maalmood wuxuu soo xiray isku darka lacag gaaraysa 3.75 karoor. Qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 2.48 karoor, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan filimkan almost lacagta lagu iibsaday 50% wuu soo celin. Soo filimkan hit dhamaystir u noqdo daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ugu dhiman kaliya 2.52 karoor, taasoo waa la rajayn doonaa daawadayaasha qiimaha badan filimkan maanta oo Axadda ganacsiga u sameeya iyo berito Sinina inuu dib u soo celin doono. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan marka hore qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ku iibsadeen lacag gaarayso 4.60 karoor, haddana waxay ka heleen macaash gaaraya 2.48 karoor. Soo hit dhamaystir u noqdo kaliya waxaa kaga dhiman filimkan 2.52 karoor. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa filimkan inuu gaari doono maanto Axadda ganacsi u sameey inuu hit dhamaystiran ku noqon doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Romantic day two-giisa markuu Tiyaatarada gudagala uu saaran yahay wuxuu sameeyey hoos u dhac gaaray 45% hoos u dhac ayuu sameeyey. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waa la rajayn doonaa saddex. Waxaa la rajayn doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan maanta Axad ganacsiga uu sameeyey inuu hit dhammaystiran uu ku noqon doono, maadaama filimkan inta badan dhalinyarada ay aad ugu heleen. Sidoo kale filimkan wuxuu leeyahay madadaalo dhammaystiran, sidoo kale wuxuu iskugu jiraa jecel, sidoo kale wuxuu iskugu jiraa, daawadayaasha qiimaha badan, action ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa laga helay muuqaalada isku soo dhawaanshaha ay sameynayaan atiriishada iyo atooraha filimkan. Sidaa daraaddeed filimkan dhalinyarada ayaa aad u soo dhameeyay. Waxaan fiirin doonaa markan filimka kale tiyaatarada isla saariyan lagu magacaabo Fardhow Kafaalnu, ganacsiga u sameynaya isla fiirin doonaa. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, lagu magacaabo Faradhow Kafaalnu waxaa hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Naga Shaurya ayaa hogaamiye ka. Sidoo kale waxaa kula jirta, daawadayaasha qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Ritu Varma. Asxaabta qiimaha badan, filimkan qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ku iibsadeen lacag gaaraysa 8.60 karoor. Soo filimkan hit dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu keeno lacag gaaraysa 9 karoor. Bal markaan isla fiirina filimkan labadiisa maalmood tiyaatar uu saaran yahay iyo ganacsiga uu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirino filimkan gudaha dalka Hindi lacagtu kusoo xiray labadiisa maalmood marka la isku daro waxay gaaraysaa 2.65 karoor. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 1.59 karoor. Markaan xogtan bilaaran waxa loo yaqaan worldwide gross aan ka dhigno, filimkan lacagaha dibad iyo dal isku dar wuxuu soo xiray lacag gaarayso 4.05 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 2.31 karoor, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Fardhu Kavalinu inay shaqo hor leh hortaala, maadaama, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lacag gaaraysa 8.60 karoor ayaa lagu iibsaday, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan si hit dhamaystir u noqdo kaliya waxaa ka xigta inuu soo celiyo lacag gaarayso 6.69 karoor, taasna ay ku adagtahay, daawadayaasha qiimaha, maadaama filimkan aad looga saameyn batay. Sidoo kale tiyaatarada waxaa ka haysto filimka lagu magacaabo Romantic. Asxaabta qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Fardhu Kavalinu wuxuu noqday dooqa labaad daawadayaasha, maadaama factor tiyaatar looga saameyn batay. Sidoo kale filimkaas inta badan dhalinyarada ayaa aad uga helan, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Fardhu Kavalinu maalmihiisa shaqada markii la gudgudo si isku celiyay ayay ku xirantahay suhid dhamaystir u noqdo. Markaana daawadayaasha qiimaha badan aan soo qaadano Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa tiyaatarada ku dagaaltamay labada filim kale oo filimka lagu magacaabo Dil To Pagal ee filimka lagu magacaabo Ghulam e Mustafa. Waxaan fiirin doonaa filim walba iyo darajo ahaan wuxuu box office ku gaarin. Bal marka hore aan ku bilaawno filimka lagu magacaabo Dil To Pagal Hai. Filimkan Dil To Pagal Hai waxaa tiyaatarada la saaray 31 Oktoobar 1997-dii. Markaan fiirin hogaamiyaasha filimkan waa Shah Rukh Khan, Madhuri Dixit, Karishma Kapoor. Sidoo kale filimkan waxaa director iyo producer ka ah ninka lagu magacaabo Yash Chopra oo madax u ahaa shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 245 shilin ayaa laga daawaday. Markaan fiirino filimkan waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 9 karoor. Cumriyaantiisana filimkan, asxaabta qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 34.97 karoor. Qolyaha cajaladaha qabay filimkan waxay kale macaash gaaraya 21 karoor faa'iida. Sidaa daraaddeed natiijadan filimkan Dil To Pagal Hai wuxuu noqday blockbuster taariikhi ayuu noqday. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha, filimkan wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 29,512,000 oo qof ayaa tigid u goosta oo shaleemada ka. Haddii daawadayaasha qiimaha badan filimka Dil To Pagal Hai uu noqday blockbuster, filimka kale isku dhaceen lagu magacaabo Ghulam S Mustafa asna wuxuu noqdaan fiirin doonaa. Filimkan lagu magacaabo Ghulam e Mustafa waxaa la daawaday 31 Oktoobar 1997-dii. Markaan fiirino hogaamiyaasha filimkan waa ninka lagu magacaabo Nana Patekar oo Soomaali inta badan u yaqaanaan Yashwant. Sidoo kale waxaa kula jirtay atirishada lagu magacaabo Raveena Tandon, waxaana ku jira filimka ninka lagu magacaabo Paresh Rawal, Soomaali inta badan u yaqaana Usabuke. Filimkan, asxaabta qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 235 shilim ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan lacag gaaraysa 5.5 karoor ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 8.80 karoor ayuu soo xiray. Qolayaha cajaladaha qabay filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 4.66 karoor ay ka heleen. Sidaa daraaddeed natiijaan filimkan asna wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid u goosta oo shaleemada ka daawata dad gaaraya 7,974,000 oo qof ayaa tigid u goostay oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimka SRK hogaamiye ka wuxuu noqday blockbuster. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Nana Patekar filimka uu hogaamiye ka yahay oo lagu magacaabo Ghulam S Mustafa asna wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Waxaa halkaas inoo dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Fadlan qodobada barnaamijkan kusoo qaadan qodobka kusoo jiitay aragtadaada comment noogu reeb. Sidoo kale haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joog, fadlan muuqaalkan share noo dheh. Sidoo kale haddaa ku cusub tahay channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmayno, sidaas iyo ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.